Saylici baa fadhiyey, cishadii baabar celin la gelayey, wuu odhan kari waaye la geli maayo, waxba ma hayo, awood ma leh, waxba ma leh. Madaxweyne ku-xigeen waa zero, meeshuu iska fadhiya bes, waa rikalaab, alla wuxuu yahay ma jirto.
Maalnimadii shalatole ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Shirkaas ayaa waxaa lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee uga qaybgeli doona doorashooyinka soo socda. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaannu waxaannu hordhignay sida u arkaan hoggaanka cusub ee loo doortay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waa SNM-tiyo biyesmarinunbaa mar labaad isku sharaxday kursiga. Cid cusub oo meesha inoo timi haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan Saajin iyo ina Bixina waa midna Jimco umuu dhashay, midna Khamiis umuu dhashay. Wax allaaliyo wax isdhaamaani haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan musharaxnimada uu soo sharaxayna 6dii sanuu waddanka haystaa waa la baktiyeyba. Oday hadduu miraayad gariina xidhay oo waddanka barwaaqo iyo maxaa ahayd uu subag inuu ka dhiga uu moodayo, waa dadku way baktiyeen. Muraayadda beenta kuu sheegaysa iska saar. Waxa weeyaan Sool way socotay, meel Gadaburswa kaa guuxaya, Gadaxajiswa kaa maxaa inay guuxaya, iyaguna ay guuxayaan. Markaa muraayaddan beenta kuu sheegaysa inan buxo aad xidhatay iska saar. 6dii sane ayay dadku baktiyeenba. Lix damboo lagu dooranaya meeshan haba yaraatee ma jirto. Nimankan aa iskuwa beddeshana waa SNM-tii oo sharciyaysanuun. Wax allaaliyo waxay soo kordhinayaani haba yaraatee ma jirto. Dalku waxa dalka adaan kuu doorannay, maadaama aan kuu doorannay dadka nabadee oo cid baa baxday iyo calaacalkan iyo waxa naga daboon leenayna bixi. Ma fahamti? Ilaahay si dhib yar noo ka dhaafiyo. Faatixadaan ku marinaynay.
Ama xagga wanaagsan laga istaago, anu waxaan u malaynaya isbeddel fiican ay gobolka u keenayso xaqiiqadii. Dad badanoo iska wagari way jiraanoo macnaha mushkilad iyo xumaanu sii hor orda, laakiin anigu waan ku ducaynaya, maasha Allah, waan leeyahay insha Allah waddankana waxbay ka beddeli kartaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay ni hala taageero runtii, macnaha laga daayo hadalkan xune macnaha deelqaafka, insha Allah waanaan u ducaynaa haddii Ilahay dhaho. Bismillahi Allah.
Haddaan ka hadlo mataqaanaa xisbigaa Kulmiye Saajin doorashadiisa, kolley horta mataqaanaa Saajin xilli saambuse laga eedaamay weeyaan xisbigii Kulmiye maanta. Yaa gabalkiisii baa dhacay, inuu iska daayahayd, inuu ku ceeboobo maahayn. Gobolka Awdalna waxa allaaliya wuxuu ka tari karayaa ma jirto, annaguna manu taageersanin weeyaan. Yaa saasaa kaga baxaya.
Kulmiya sannado badan ayuu ina soo maamulay. Sannadkan u dambeeyey xaaladdeenna waad arkasaa. Haddana hadduu ku soo noqdo xaggeen dhaawac baa nahay, waa nafbaxanaa markaa hadduu ku soo noqdo. Waxaan leeyahay anigu dadkan reer Awdal 30 sannadood bay marti ka ahaayeen siyaasadda waddanka, way dadkanu daba fadhiyeen. Waxaan leeyahay reer Awdalow, maanta fursad haysataan, xisbi aad hoggaaminaysaan idinku oo musharax madaxweyne aad leedihiin soo saara, xisbiga Hilaac soo saara. Kulmiye waad aragtay waxqabadkiisa, ood madaxweyne ka xige, madaxweyne xigeen ka ahay muddo fara badan. Saylici baa fadhiyey, cishadii baabar celin la gelayey, wuu odhan kari waaye la geli maayo, waxba ma hayo, awood ma leh, waxba ma leh. Madaxweyne ku-xigeen waa zero, meeshuu iska fadhiya bes, waa rikalaab, alla wuxuu yahay ma jirto. Waa yaa waddanka saddex xisbiyoo isku reer keliya ah ayaa waddanka aan marti unu ahayn innagu. Maanta mudanaha aan noqonno innagu, mudanaha la martiyayo ee xisbigiisa la daba fadhiyo haddii aan noqonno oon la soo baxno.
Shalay uu qabtay doorashadiisii golaha dhexe, madaxda soo baxdayna waxaan u arkaa inay dee waxay iyagu garteen yihiinoo hadde mar hadday iyagu garteen oo isdoorteen dee waa sax. Laakiin anugu markaan ka hadlayo gobolkan iyo masiirkiisa Awdal ahaan, waxa weeye Saajin dee kolka horeba ninka meesha noogu jiray buu ahaa, iminkana waxa weeye dee annagu waxaan la gudbanayo inaanu hambalyayno insha Allah.
Xisbiga Kulmiye horta muddo badan buyna haystaa Kulmiye, ma garata, waayo Kulmiye wakhti badan buyna maamulayaa oo isbeddel kama hayno, oo dee xisbigii iminka qabyaalad, dagaallo waa waddanka dhaceen. Marka insha Allah waxaan leenahay reer Awdal waxaan ugu baaqayaa Aan inagu xisbigeenna soo muujisano oo xisbigeenna aan horumar ka dhigno oo xisbigeenna dad isku tashtay aan noqonno oo dee xisbigeenna xilaacana aan kor soo qaadna ayaa loo baahan yahay. Dee mar kasta haddaynu daba fadhiisanno Waddani iyo Kulmiye iyo UCID, waxba innaga inooba tarayso, maadaama Awdal baan nahay, xisbi keliya oo maanta meel ka socda ma jirto. Hadduu maanta Ilaahay noo keenay brofeseerka, waa inuunu soo saarno insha Allahu tacaala.
Afraad iyo waxbaan soo galaynaa. Waxaa weeyaan Kulmiye iyo ina Kaahiniyo ina dadka la eego gobolladii laga soo laga aasaasay inay si daacada dadka ay dadka wax uga siiyaan si loo wada yeeshade. Soo lama wada yeesho meesha dhexaa wada leh, waa inaa la wada yeeshaa Kulmiyanaday. Haddii laakiin noqoto un reerka dhexe inay qaataan, wax soconaya ma. Mid kalena marka laga hadlo, dadkii Kulmiye u soo halgamay ee wax u soo qabtay maanta gidaarada jifa, waxba kama mahaba Kulmiye. Markaa dadka hoos ina Kulmiye dadkii wax u soo qabtayna waa ina dadka hoos loo eegaa, dee Kulmiye eegaan oo dadka wax ka dhigaan. Waa sidii ninkii maanta dhowta lahaa, waxaan ahaa mujaahid Kulmiye intaasoo sanno ka soo shaqaynayay, maantana bilaa mishaar baan ahay. Waa runtii de, kaas iyo rag la mida yaa Boorma daadsantay oo waxba ku haysan Kulmiye. Markaa Kulmiyena inay dadka hoos u eegto iyaanu doonaynaa. Wana mahadsan yihin Kulmiye, waana runtana waan sheegaynaa, ayaa hamoodina xumaane.
Annaga waxay aniga iigu muuqataa markay xaaladuhu adkaadaan sifaha lagu soo jiito dadka ayuunbay ka shaqaynayaan, laakiin ma ahin mid gobolka Awdal maanta u riyaaqaya ma aha. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka afraad. Macnaha ay arrintaa looga jeeda annagu kolka horeba maanaan garanaynin, kumana qanacsanayn, iminkana kuma qanacsanin. Oo waxa weeyaan waa taa teediiun berri waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka afraad baad leedihiin unbaa soo socota. Waxa weeyaan baasha haddii run laga sheegayo oo booska annagu aan leenahay uu sidiisa ahaanayo, dee waxa weeyaan waa wixaan horay ugu heshiinnay. Laakiin maalinta ay hagaagtana haddii lagaa riixayo meesha, maalinta waxa weeyaan ay xaaladdu yar adkaatana lagu soo celinayo, kuma qanacsanin annagu.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kolley wax isbeddelo oo weyni kama muuqan. Hoggaankii hore ee waddanka, madaxweynaha waxaa loo doortay musharax madaxweyne, halka Saajina loo doortay madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga waxaa loo doortay Maxamed Kaahin. Run ahaantii markaa halkaas waxba iskama beddelin, umana arko inay wax isbeddeloo weyni jiro, maadaama ay raggii talada hayey uun iminkana dib loogu cumaamaday. Wax isbeddeloo weyni inuu halkaa ka dhalanayo uma arkaan.
Saadaalo wanaagsan baan ka fiirinaynaa. Midda labaadna waxa weeyaan xisbigan Kulmiye magaciisa iyo ficilkiisa ha is waafajiyo. Waxbaan Kulmiyo dad baan isku keenaya, waxbaan kala fardhinaya, isma qaadatee. Bal magacaad waddaan iyo waxqabadka ummaddaad u waddaan ha iswaafaqo. Intaasaan anigu firkigu soo. Ta labaadna waxa weeyaan de ummaddu waxay u baahan tahay sawirka in laga bedelo. Weli sawir qabyaaladeed bay dadku iskaga jiraan. Shaarka iyo mudhaha hoosta ku jira isma waafaqsano. Dadka ha la tuso waddan nololeed, sidaasaa lagu heli karaa nolol iyo horumar. Laakiin inta maalin walba cajalad iyo kaban cusub loo garaaco, sheekadu haddana halka hore iska noqoto, iska qabiilkun iska sii ahaato, da waa shimbire heestadin baa lagu jiri doonaa Soomaali iska dhaqan kaleed. Marka waxaan odhan lahaa, haddaad weji cusub, haddaad wax cusub bilowdeen, da wejigeedii cusubna waa laydinka rabaa.
Waxaan u arkaa shirkaasi la doortay Kulmiye inuuna waxba soo kordhini, sababtoo ah Kulmiye waa la bartay, laba jeer buu soo noqday, markii saddexaadna waxaa ugu dambayntii Ilaahay gacantiisa uu geliyey waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdina uma socdo sidii xisbiga ay mar saddexaad u soo noqon lahaa, waayo waddankii oo dhan meel walba way ololaysaa, bari iyo galbeed, dhexdhexaadina kama muuqato. Waxa ka muuqata mar walba inuu tayadaa iyo caduun madaxweynuhu uu leeyahay. Markaa madaxweynuhu hadduu tanaasul muujin lahaa, uu dagaalka Sool uu ka qarxiyey joojin lahaa, ciidamada uu ka soo saari lahaa, iskuwad bulsho hadduu keeni lahaa oo culimmada uu la tashan lahaa, ma ahaateen xaaladda waddanku halkaa ma gaadheen. Laakiin maanta waxaad arkaysaa xaaladdii waddanku way kala daadatay, meel walba dagaal baa ka socda, laysku joojin maaya baa socota, laysku joojin maayadana waxaa aabbawa waa Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, meeshaad ku socotaayee waddankaad ku waddaay waa meel xun, ka joog, tanaasul muuji, dadkaaga u damqo. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Haddii aan ka hadlo hawshaasi, waxa weeye waa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan, heesa soo kaalaya hortayda. Waa shimbirayahow heesa. Wax alla wax ka jira ma jiro. Waxa gobolkana uma aha dan, uma aha. War gobolku wuxuu baahan yahay dhaqaale, Dalka mar haddaan dalkeenna haddaan nahay waa inaan isku tashanno. Waar wax Gadabuursi dan u ah ayaannu raadinaynaa, waa in la helo. Waxaanan rabnaa dhaqaalaha in loo sinaado Somalilan, in loo sinaado shaqaalaha, loo sinaado dhaqaalaha, in loo sinaado. Waxa weeyaan halkan Somalilan aad iyo aad baan ugu dalmanay. Waxaa ka wanaagsan ummadda Gadabuursigan la hadlayaa, waxaa ka wanaagsan inaan inagu helo wax danaheenna.
Waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeen wasiir Saajin. Marka waxaan u arkay inuu insha Allah wax ka bedeli doono waddanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan.
Si aadan wada socnay shan ku haynay. Marka haddaanu nahay reer Boorama baan nahay dhalinyartii dee gobolka Awdal, waxaan ka sugaynay isbeddel amba inay dee sharci waxoogii hore wax ka beddelaan oy wax cusub keenaan amba ay macnihii wax dadkani wax cusub keenaan, laakiin dariiqoodii hore lagu yaqaanay bay raaceen. Reer Awdal waxba ma soo kordhin, halkii ay joogeen iyo meel ka hooseyso unbay siiyeen. Markaan waxaan leeyahay, haddii aan nahay dhalinyarta Boorama, waxaan u baahan nahay inaan inagu waxaan leenahay aan meesha la imanno, intaan mar walba marti u nahay dad kale. Inaannu inagu maanta jaanis baan haysanaa, waxaannu maanta leenahay xisbi baan leenahay. Marka xisbigeenna inaannu ku dadaallo oo nin walba intuu nin boos hoose joogo in adeerkii u raaci lahaa, inaan maanta halkaas sare aan haysanno isku raacno. Maanta madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha afraad waxbay noo tarayaane, maanta waxaannu wax ku noqon karnaa amba waxaanu ka heli karnaa oon xaqii naga maqna ku soo ceshan karnaa inaannu xisbigeenna soo saarno Hilaac. Marka waxaan leenahay, reer Booramow, intuu nin walba layna kala jajabsanayo, warandhani wada jeesanno oonu xisbigeenna maanta jaaniskaan haysanno aanu ku dadaallo oon soo saaranno.
Arrinkaa anu waxaan u arkaa wax xaggaa awalba inaga iman jiray oo inagu shaqaba aan ku lahayn. Awalba rayun bay inoo keeni jireen, waxaana dhaha unbay odhan jireen, waxaana dhaha unbay odhan jireen. Dee afartii koofiyad bacle waxaa dhahay la odhan jirna way joogaan, innaguna halkaa wax ku shaqaa aan leenahay ma jirtaba.
Si kastaba ahaatee, rayga dadweynaha magaalada Boorama ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii shalatolo la soo gebagabeeyey shirkii siddeedaad ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasoo lagu doortay hoggaanka cusub iyo sidoo kale murashaxiinta jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uga qayb geli doona doorashooyinka soo socda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka Som News, Boorama.